Oo runtii aan baabkan ilxaadka ama allakoodnimada ama alla diidnimada ku ah nin faris ah, isaga iyo culimo kale oo halkan fadhida. Marka caawa in lasoo bandhigo buuggan ahmiyad gaara buu leeyahay. Wakhtiga uu ku soo beegmayna waa wakti aad iyo aad loogu baahan yahay, maadaama ilxaadku maanta uu garaacayo albaabada iyo daaqadaha dad badan oo muslimiin ah oo iimaankoodu daciifay, uuna yahay dabaylaha iyo daadadka iyo duufaanada maanta caalam alislaami jiho walba u qaadaya, iyadoo ay tahay weliba qorshe nidaamsan oo ay riixayaan quwatu shar, ay riixayaan awoodo waaweyn oo dhaqaalo leh, oo awood milatari leh, oo awood aqooneed leh ayaa dabada ka riixaya barnaamijkan ilxaadka, isaga oo wata dhaqaalihiisa, isaga oo wata maalgashigiisa ayaa uu maanta sabadeenna soo degay. Wakhti horena way ku baraarugeen culimmada muslimiintu, waana fikir soo taxnaa ilaa wakhti hore, laga soo bilaabo wakhtigii uu muuqday qarnigii afraad ee taariikhda hijriga ilaa maanta ka dhaxow, isaga oo leh qaabab kala duwan iyo noocyo kala duwan iyo asaaliib kala duwan ayaa maalinba maalinta kasta dambaysuu soo kordhayey. Iminka ilxaadku waxa uu galay meelaha madaayiqda ah ee adadag oo dad koobani ay ka jawaabi karaan. Wuxuu galay aqoontii sayniska, aqoontii cilmiga bulshada, wuxuu galay da'yartii wax baranaysay ee jaamacadaha ku jiray ee dugsiyada sare ku jiray ayaa uu dhex galay. Meelaha ugu waaweyn hadda uu ka howlgalana waxaa ka mid ah internetka oo uu ku leeyahay mimbaro macruuf ah ayuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay ururo la yaqaan, wuxuu leeyahay dad mufakiriinah oo marjic u ah fikirkan maanta aan runtii baqdinta weyn geliyey dad badan oo dhallinyaro ah oo qaarkood ay ka jawaabi kari waayeen shubahaadka. Waxaan markaa, maadaama caawa aynu dhegaysan doono aan muxaadaraadka sheekha iyo buuggaa laga qoray aan oo wax badan uu inoo iftiimin doono in sha Allahu tacaala, ma badinaya hadalka, waayo sababtoo ah waxaad maanta taalla turaadkii iyo dhaxalkii ay culimmadeennu qoreen iyo muxaadaraadkay jeediyeen iyo shubahaadkii ay ka jawaabeen ayaa jira. Waxaasna waxaa lagaga bixi karaa maanta iyadoo qofka muslimka ahi uu basiiro u yeesho diintiisa oo uu si wanaagsan uga bogto barashada caqiidada islaamka oo uu dhaabadeeyo, si aanay dabaylaha dhacaya iyo daadadka rogmanaya aanay uga kaxaynin thawaabiddii islaamka. Qur'aankana si weyn qadiyaddaas, qadiyatu tawxiid, uga sheekeeyey. Dhammaan shubahaadkii mushrikiinta oo dhanna waxa weeye ka soo horka laabtay oo si fiican u waadixiyey oo inoo soo gudbiyey dhammaan shubahaadkii ay ku doodi jireen fii wajhi arusul, fii wajhi alculamaa alcaamiliin, iyaga oo rususha la jooga. Qur-aanka ayaa arrintaa iftiimiyey. Marka qofka Maanta Qur'aanka kariimkaa barta, sunnada nebiga barta, axkaamta shareecada barta, akhlaaqda islaamka barta, cadamata hada diin, diinta siday u weyn tahay barta, waxaan qabaa inuu seeskiisu ahaanayo mid adag oo shubahaadka iska celiya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, carruurtiinna waa in aad geysaan goobaha shareecada lagu barto, sida alkataatib alqur'aaniya ama alcaamadaha oo ay qur-aankii ku baranayaan, wakadalika macaahidda diiniga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah iyo xalaqaadka masaajidda. Waxa waajib bay ku tahay arrintaasi waalidiinta, waayo waa laga doonayaa ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay in uu shareecadii baro. Dee sida nebigeenuba yidhi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanahu aw yunasiraanahu aw yumajisaanahu, kama tuntaju lbahiimatu jamcaa, hal tajiduuna fiiha, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Neef waliba wuxuu dhashaa isagoon furya dacan lahayn oo meel jeexan aanu lahayn, ee khilqad iyo abuur kaamila buu ku dhashaa. Sidaasoo kale qofkuna islaamnimada uu ku dhashaa iyo fidradii saliimka ahayd. Labadiisa waalid ayaa yuhuud ama kiristan ama waxa weeyaan diin kale ula kaca xaggeeda. Marka qof walowba waxaa lagaa rabaa in aad carruurtaad dhashay iyo naftaadaba aad badbaadisid. Sida quruu ku badbaadayaana waxa weeye adoo ku eerta barashada diinta islaamka. Waxaana leeyahay culimmada laftoodu iyo waalidiintu haddii carruurtooda ay ka arkaan inuu ku furmay xanuunkaas buufiska ah ee ku yimaada carruurta wakhtiyadan dambe, yay xanaaqin, ee waa inay carruurtooda gacanta qabtaan oo u geeyaan sida marka uu xanuunsadaba ay ugu geeyaan dhakhtarka. Waa inay dhakhaatiirta culimmada ah ee daweynaya ilxaadka waa inay u keenaan amhaala Sheekh Mustafa, sida Sheekh Mustafa oo kale, sida Sheekh Cabdulbaasid oo kale iyo culimmada la mid ah ee aqoonta u leh ee shubahaad badan oo lagaga furay xagga sayniska iyo xagga aqoonta maadiga ah ka shaafinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala sheekheenna Sheekh Mustafe iyo qoraagii buugga ururiyeyba inuu ka abaalmariyo juhdigaa iyo dadaalkaa ballaadhan ee uu geliyey ummadda uu gashaday. Waxaanaan rajaynayaa culimmada laftoodu in ay habab casriya ay u soo gudbiyaan oo u soo bandhigaan dacwadda islaamka, shubahaadkana ay ka jawaabaan. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yamuna calayna alcilma annaafic walcamal asaalix. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.